War soo dhawaada, jimco wanaagsan meel baad dunida ku joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa xaaladda suuqa waa sidee? Muuqaalka idinkuma dheereynayi, muuqaal yaroo gaaban oo qurux badan baa idinkaga dhigi doonaa. Su-aasha ugu muhiimsan la i weydiiyey waa hal mid, waa Axiom. Warnimiyo hadda Axiom ka trade gareynaysaan, hal mida idinkaga tagaa tala idin siinaa. Lacaga qaar waxaa jiro oo hadda qofka markuu rabo inuu galo oo freezing ah, iska ilaaliya. Lacagaha qaar haddaa gashid ma sell garayn kartid, mujida sell ma jirto. Iska ilaaliya lacagaha qaar hadday freezing yihiin. Hadda lacagtan fiiriyaa, waxaan geliyey lacagtani $24 baan geliyey, waxba iguma jiraan, sold waa zero, wax ma sell garaynin. Waxaa hold garaynaya $26, profit 9% aa ka sameeyey oo ah bahalkii oo ah ii sheeg 9% oo ah $2. Marka lacagtaa ma sell garayn kari, si walba aan sell dhaho fiiri, ma sell garayn kari, way diidayaa, way diidaysaa. Sababtu waxay tahay lacagta laba qofood bisaa hold garaynayso, oo ah aniga, anigoo $24 geliyey iyo maxaa dhahdaa iyo qofkan kaleeto. Inta kaleo dhan waa fake waay. Marka hal tala idin siinaa, marka lacagahan oo kale iska ilaaliya hagelinaha. Sababta aniga u galo waxaa waayey inaa idinku tusiyo cilmi ahaan. Kow, lacagta intaada gelin, muuqaalkan YouTube aa soo dhigi doona, hal subscribe gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Kow, lacagta intaada gelin waxaa sameynaya, kow, lacagta intaada gelin waxaa sameynaysaa holderska iska fiiri. Haddii lacag market capkeeda 100,000 ay tahay ama 80,000 oo laba qofood, wax aqligal maaha. It doesn't make sense ee dhaangaalada aqligal maaha. Traderskana fiiri, traderska waa fake, waa waladyadan oo dhan waa fake waay, mujida fake waay oo ah waa lacag leh kala baxeen, waa fake waay mujida, wax ka jiro ilaah warta ma lahan. Holderskana waa dadka ku jiro bis ah, dadka kale oo dhan waa daday ku khasaareen. Marka please waxaan fake ah iyo market capka fake ah ha ku degdegina. Haddii lacagta aa gelaysid, ugu yaraan shan qofood iyo wixii ka sareyso. Even hadday tahay lacagta lacag cusub oo brand new ah hadda suuqa soo gashay, ugu yaraan waa inay lacagta dad ku jiraan mujada saddex qofood, afar qofood. Tanoo kale hadda waa geli kartaa, market capkeedan uu hooseeyo, ama ha dhimato ama ha noolaato. Laakiin lacagaada iska sell garayn karin oo lacagtaada kaaga jirto, tan dhimanaysa xatir sell aa dhihi kartaa oo kistaada kala bixi kartaa. Marka nimayahow digniin waaye, ay hubinaa wax badan ka fahanteen. Dadka meme coinka jecel, dadka jecel inay trade gareeyaan. Xaaladda suuqa kale waa sidee? Suuqa kale waa iska fiican yahay. October aa lagu jiraa ama October, suuq waa fiican yahay oo lacaga badana dhaqaaqeen. Percentage ka fiiri, kan ugu badan waa 800 waay. Lacagahan lacaga cusub baa maanta dhaqaaqeen, badankoodna waa lacaga aan ka qadeynay arwan hadda inaan ku dheeraado. Laakiin percentage ka fiiri, percentagekaas market capkooda average isku celcelis fiiri, waa 20 milyan ilaa 25 ilaa 18 ilaa 19. So from 19 ilaa 25 waay. So from 19 ilaa 25, so ilaa 20, so 20 21 ilaa 25 market capkooda areas zonekaasa ka qalabanaysa. Waa kana market capkana, falaartaas fiiri, falaartaas raaca, waa kaasaa market capka, waa idiin calaamadeeyey. Okay, sida kale xaaladda suuqa waa sidee? Xaaladda suuqa kale weyn way dhaqaaqeen. BTC labaatan iyo waxay maraysaa 222, meel fiican bay maraysaa. Highlightyada lacaga badan baa ku jiro oo laga qadeyn karo, laga cashan karo. Kuwo badan anaga waa ka qadeynay. Avo galaa ka mid ah hadda, Ava ama Eva hadba sidaa u taqaanid, aadan uga qadeynay. Aniga ardayda xalan waa la wadaagay, waxay maraysaa $7. Xalay ayadoo zero marayso ayaan soo geliyay qolka cashirada Telegramka. Taga Telegramka hadda haddaan ku dhufto qolka cashirada, haddaan tago groupka cashirada, maanta jimco wanaagsanaa dhahay, coinka waa kaasaa mujidin Eva Protocol. Hadda meeqay maraysaa? $7. Mafahmino qofkii even xataa $5 ka soo galay, qofkii xataa Eva $5 ka soo galay, hadda lacag faa'iiduu fadhiyaa, even qofkii $5 ka soo galay. So markay xalay zero maraysa marketka intay soo gelinaa la wadaagay mujida, waa u sheegay labada network. Waxaan dhahay ardayda BNB ku iibsada ama lacagta kaleeto, labada lacagoodna waa kuwaasaa. Aadaa loo qadeeyey, aadaa looga faa'iidaystay. Labo, fear and greed index hadaa fiirina, xaaladda suuqa ma xumo, labada dhinac way wanaagsan tahay. Marba haddee 50 ka sareyso stock marketka, cryptadan ay 60 tahay, suuq waa fiican yahay. Saddex, Eva lacagaha hadda kacsana ku jirta oo trending ah, $7 maraysaa.
Wayna soo kacaysaa, 12aad kaga jirtaa qaybta coin, qaybta maxaa la coin market cap. Haddana 11aad kaga jirtaa, welina inay sii kacdaa rajaynaynaa. Lacagtaas ma ka qadaysay? YouTube-ka qaybta commentiga ha ku soo qor ama maya. Lacagtaas ma ka qadaysay? Ha ama maya ku soo qor. Lacagtaas ma ka qadaysay? Ha mise maya? Waxaa kaloo raba inaad la wadaagno weli BTC waxay maraysaa kaalinta toddobaad ee ku jirtaa. Halka midoo kale raba inaad la wadaago website-kan ku qoranta coinlifewatch.com tag. Coinwatchlove.com markaad tagtid, waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay hal coin oo kale iskaga dhufso. Hoos u bax, hoos u bax. Qaybta depka chartka hala fiiriyo, bidka iyo askiga farqiga u dhexeeya fiiri. Hadda there is a lot of people oo sell pressure by BTC saaran oo rabaa inay suuqaasi jihadaas u diraan, laakiin badanaa buyerska ayaa ka badnaan doonto saacadaha soo socda insha Allah. Marka chartigan badanaa in la fiiriya jeclahay iyo spread ku dhexeeyo oo labada dhinac. Marka I hope inaad isha ku haysaan ee dadka intugu badanna ay fiiriyaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Intaas markaa ka soo gudbo, xaaladda suuqa kale waa sidee? Hadday noqoto exchange-yada oo centralized ah, number one hadda waxaa ku jiro Binance. Hadday noqoto traffic, hadday noqoto Coinbase ku xigo, MEXC ku xigo, OKX ku xigo. Exchange-yada hadda u kacsan waa kuwaana oo qaybta traffic hawada hadday noqoto ee dadka inta ugu badan isticmaalayaan. Haddii aan ka sii socdo, hadday noqoto lacagaha kacsanaayeen oo exchange-yada madax bannaan, Lighter maasha Allah waa ka qadeynay. Aster sidoo kaleeto maasha Allah. Marka nimiyo soo dhawaada. Yacni Aster ani still waxaan is dhihi karaa mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeynaya, mustaqbal dheerna inay imaato. So marka intaas markaan ka soo gudbo, waxaa kaloo raba inaan idila wadaago airdropyada bishii September la helay, laga qaday, laga casheeyay. Airdrop ani waan ka helay, Bird waa ka helnay, ilaa hadda waa ii taalaa, Binance ii taalaa. XLM waa ka helnay, XBL Sony waa ka helnay, Avantis waa ka helnay, Linear waa ka helnay, Zero G Labs waa ka helnay, Mira waa ka helnay. Keliya Open markii laga reebo, because Open suuqa ku galnay, laakiin airdrop maana ka helin. Asterna sidoo kale airdrop waan ka helnay. So airdropska waxaa waaye lacag free aa ka helaysid platformka haddaan isticmaalanay, oo qaarkoodna waxaa ka mid ah, mid ka mid ah arabana kulli inaan idin sheego ardaydan ugu talagalay, waxaa ka mid ah Billbird. Hadda haddaan tagno Billbird, hadda haddaan tagno, waa mid ka mid ah platformyada oo aan airdrops ka helnay oo aan ka qadeynay oo Ilaahay wax badan naga siiyey oo suuqani aan uga faa'iidaysanay 100%, 300%. So waa kaasaa Billbird projectgan aadaan u qadeynay, falkana waa sugoonaa. So intaas markaa ka soo gudbo, waxaa kaloo raba inaan idila wadaago marketka xaaladiisa guud. Marketka maanta jimce ahayd, wuu iska fiicnaay. Coinan badan anaga ma gelin, hal iyo laba markii laga reebo, sida coinkii haddaa aan ka hadlaynay Eva oo aan wax fiican Ilahay naga siiy, ayadoo maanta jimce tahay, anagoo weliba salaadii jimce busy ku ah. Marka alxamdulillah suuqa mar buu fiican yahay. Kana warqaba suuqa lacagaha dailyga dhaqaaqay shala waa idin sheegay. Lacagahan hadda dhaqaaqo kale fork waa idin sheegay shala. Lacagahan dhan waa idin sheegay iibsadaan dhahay. Xataa YouTube haddii lagu noqdo waa fiirin kartiin muuqaalka ugu dambeeyey, ka faa'iidaystaan idin dhahay. Coinaka dhaqaaqo dhan hadda qaar ka mid ah idima tusaayi, laakiin lasoo kale shala waxaa idin dhahay fiiriya. Shala waxaa idin dhahay laga qaraabto Giggle. Giggle waa idin sheegay 50 maraysa, 86 tagta, almost 1x waa ka hesheen Google. Runta haddii laga hadlo for the last 24 hours, shalay 40 iyo 50 maris markaa idinla share gareynay. YouTube-ka hadda taa tagno oo aan meelahan ku dhufto Google aan baaro, wax yar sug. I think xayeysiinay soo gelin doonaa umaleynaa. Xayeysiinta intay dhammaanayso wax yar sug. Xayeysiintii waa dhamaatay. Fiiriya. Waa kana Google gala markaa idin dhahayay 53 deere maraysa, waa kaasa shalay. Haddana meeqay maraysaa? 80. Weliba waxay ku dhibaatay 92% ku dhibaatay. So lacag badan ayaa ka faa'iideen. Coinka kala shalay idinka lahay waa four y a four four, waa kana four shalay galaa idin dhahay, 140 milyan oo maray umaleynaa. Haddana 170 waa xasuustiin somahan? 140 milyan oo maray, 170. Even xataa waxaa umaleynaa tan waxaa la geeyey, weli lama geenin MEXC, laakiin PancakeSwap ahaana u iibsan kartiin. Marka nimiyahow shalna waa ka hadlay coinankan fursado badan ay bixiyeen, waana laga qaday, waana laga faa'iidaystay, dad badanna wax way ka heleen. Saddex blockchainada ee ugu kacsan hadeertaan waa Ethereum, waa BNB, waa Bitcoin, waa Base, waa Polygon. Solana waxay kaga jirtaa halkani. So Solana hadday noqoto sales on dhanka NFT-yada, Solana way ka jirtaa hadda bishani. Arono sababta ma aqaani.
Oo NFT da haddii la dhaho hoosay kaga jirtaa, laakiin I hope Solana inay soo kici doonto. Waxaa kaloo raba inaan idinla wadaago blockchainada active developers ka haysto. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah ICP. Waa ujeedaa, waxaa ka hormartaba Cosmos iyo waxaa ka hormarta Polkadot iyo Solana aa ka hormarta. Mar walba ICP number one ayay tahay. Waa blockchainada ugu jeclaa blockchainada suuqa maanta ka jiro. So I don't know why ee kaalintaas u gashay. Saddex, hadday noqoto lacagaha ka shidan oo markaasi ka shidan oo trending ka ah coin market cap, Eva waa ka hadalnay, maasha Allah. Cake waa ka hadalnay, XRP, Astar 4 waa ka hadalnay, STBL waa ka hadalnay, AI waa ka hadalnay. Kulligood lacagahan waa lacaga shalay aan ka qadeynay, kulligoodna idiin sheega waay. Waa inaad ka warqabtaan 24/7. Keebaa investment ahaan u geli lahay? Ani maanta lacagtan waa geli lahay. Ilaa iyo lacagtan waxay tegi doontaa market capkeeda Eva aad buu u hooseeyaa, 40 milyan waa. Ani waxaan aaminsanahay inuu kasii dhaqaaqi doono, meel dheerna uu gaari doono, wax badanna laga heli doono qofkii u baahan inuu weli galo. Saddex, private coinka, privacy coinska ee maanta dunida ugu shidan. Privacy hadday noqoto lacagta ugu shidnaan jirtay, iska qiyaas waa lacagtee. Privacy hadday noqoto lacagta ugu shidnaan jirtay, Monero ahayd iyo lacago kaloo fara badan, laakiin hadda waxaa ZEC iyo Worldcoin iyo Rose ayaa ka qabsadeen. Lacagahan dhan ani long term investment ugu jira. Lacag walba halkan kuu muuqato oo zera, kulligooda long term investment waay. So adiga su-aasha ku weydiinaya, lacag kamid a ma haysataa as a long term investment ama short term investment ma haysataa? The other thing raba inaan idila wadaago waxaa waaye lacagaha privacyga oo price performancega sameeyeen. ZEC number one, Zen. Saddexdan ani mar walba waxaan dhahaa long term investment ha loo galo. Kulligoodna qofkii long term investment u geli kala ha u galo. Evane ha laga qaday, ha laga faa'iidaysto. Eva waxyaabahan ku fiicana waxay ka mid tahay: kow, waxaa la geeyey Gate.io. Labo, I think MEXC hadda in la geeya umalayna, weli lama geenin, laakiin MEXC haddii la geeyo coinkaas cashar ha loo dhigo. Anna coinkan waxaa aaminsanahay inaan wax fiican ka helayno. Haddana waa ka helnay, dhib kuma qabno. Oo saas markay usoo baxa dad qaar way galeen. I think dad qaar xataa waxaa xasuustaa markay daadinaysay oo $4 tegaysa way soo galeen. Qofkii $4 galay, $8 hadday tagto, dee 1x banaanku ka helay. Qofkii $1,000 geliyay, 2,000. Can you imagine? Within 24 hours shalay ahayd lacagtani, xalay ahayd. Ani markaa idin dhahay iskuulkayga bardhay, qofkii $1,000 la imaado 2,000 wuu helayaa. Xalay ahayd, waa kana zero marketka meesha soo gelin. Waxaana lacagtaas cashir ha loo dhigo markay soo gasho. So qofkii xataa markay saas usoo baxda shanta doolar ka galay ama afarta doolar markay saas usoo baxda ka galay, maanta lacag wuu haystaa. And that's why iskuulka kusoo biir. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, kusoo biir. Haddii VIP da aa rabtidna waa $210, kusoo biir. Labada koorsana waa helaysaa, waxbarashana waa helaysaa, ardaydan ka mid noqo. Adee ku anficaysaa 90-ka maalmood ee sanadka ka harsan. Ka faa'iidayso, nala soo xiriir, kaala ardayda ka mid noqo, adaa liibaanaysid. Ani coinka waa soo gelinaya, ama arday ficil qaado ama ha qaadin, waa soo gelinaya. Ardaydan hadda 90 days challenge-ga u sameynayan, haddaada VIP da rabtidne kasoo qayb gal. Haddii kalena koorsadaada iibso, ardayda ka mid noqo, waxbaro, buugii qalin qaado, koorsada kusoo biir, aday ku anficaysaa. Haddii kalena YouTube noola soco, subscribe gare, asxaabtaada gaarsii. Kheyr idinkaga tega insha Allah. Waa mahadsantihiin.